Raxmaan raxiim. Halkan maxay tahay? Waxaan ka sheegayaa taariikhdeeda oo aan xogtii oo muhiima aan diyaariyey. Qofka maaha inaad u jawaabto ilaa aad xogtiisa hesho. Gabadha la yidhaahdo ku qoratay goosha Isaaq, anigu iscaruureeyaan idhaahdaaye. Halkanaan xogteedii iyo taariikhdeedii ku diyaariyey maanta, oo aan taariikhdeedii aan been hayn, aan xaalad abuurayn oo been abuurayn ayaan halkan ka sheegaya. Waxaan kale ka horeynayaa reerka la yidhaahdo Subeer Awal. Madaxay noo saarayn annaga. Subeer Awal waa reerka duriyadda reer Sixishaxaaq lambar 1 ugu mudan weeyaan. Wallaahi ma kaftamayo, waa iga run alxaqiiqatan, waa reerka noogu mudnaanta faraha badan leh. Subeer Awal raggooda noolina sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin oo waa heer sare, wax kale kuma garatide. Kuwooda dhintayna qabriyadoodaaba nuura. Awalayaale waa ogtiin, xaqiiqada marka la sheegayo qabrigiisaa nuura, waa awalayaale, laguma safaado. Xitaa awalayaale qofka wax ka sheega ee xaalad beena ka sheega afkaa qalloocda. Somaliland waa lama taabtaan reerka la yidhahdo awalayaale. Laakiin halkan taariikhdeeda waxaan ka sheegayaa inanta sheegataa Habar Awal sheegataa ee aan ahayn ee ku qorata goosha Isaaq waa iscaruureeya. Anigu dee waxaa laga yaabaa inaan intan hadlaysaba ka weynahay ee Bare Cabdillah, hablaha Bare Cabdillah hadlayaba dee waan ka weyna. Anigu waxaan hayaa taariikhda asaliyan, inantaas taariikhdeedaan hayaa, waayo anigu qof aada u daaweyn baan hay. Waad aragteen dhowr jeer hore taariikhya salan baa ka sheekeynayay. Ma maqasheen heestii Kulmiya kusoo caanbaxay ee odhan jirtay "Markii nala kufsaday kuwii naga kacshiyo Kulmiyaanuna"? Bergii dowladdii Maxamed Siyaad Barre 40 40 nin baa qoorta la isugu xidhayay oo la gowracayay. Esala maxay ka kacday? 40 40-kaa nin ee la gowracayo ee gumaystii Maxamed Siyaad Barre gowracayo iyo hablaha la kufsanayo ee reer Somaliland ayay Esalam ka gashay duurka oo ka kacday. Inantan waxaa dhashay hablihii wakhtigaa joogay ee la kufsaday ee faqashtii kufsatay ayaa inantan oo ay ka mid tahay carruurii lagaga tegay ee gocondhada ahaa ee faqashtu hablaha ay kufsadeen ka dhaleen ee la odhan jiray gocondho. Gocondha carruurtaa la odhan jiray, raggii dumarba way lahaayeen. Inantan taariikhdeedu waa gocondhadii faqashtu inagaga tagtay hablaheena markay kufsadeen ee ma aha taariikhda Habar Awal iyo Subeer Awal toona. Waayo maxaa yeelay hadday Habar Awal tahay, dee cid Habar Awaloo miyir qabta rag iyo dumarba may weydeenoo qabataa. Markaa inaanay Habar Awal ahayn waxaa kuu caddaynaysaa dee Habar Awal way joogaan rag iyo dumarba, waa la qaban lahaa. Markuna miyaa aragteen qof kule "Khaladkan jooji, annagaa gacalkaaga, annagaa tolkaaya, annagaa ilmaadeeradaaya, jooji khaladkan"? Cid kule miyaa aragteen? Maya weeye jawaabtu. Taasaa iiga markhaati kacday, markhaatina ka ah Subeer Awal ama Habar Awal inantanu inaanay hayn. Waa hablayoogii ku dhashay kufsigii gumaystihii faqashta ku dhashay weeyaan. Marka Habar Awal maaha, saasay idinku caddahay. Cidna ha aflagaadaynina hablaha Habar Jeclow, ka fadhiista, ha la sheekaysanina. Waa gocondhadii lagaga tegay, Habar Awal maaha, waa faqashka har, waa gocondho. Halkaasaanu taariikhdeeda ku haynaa, taariikhyahan baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.